Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen dad badan oo looga shakisan yahay inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee Puntland ka dagaalama. Ciidamada howlgalkan qorshaysan ka fuliyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay ku soo qabteen in ka badan 10 qof oo loogu tuhunsan yahay Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo wakhtigan ku jira gacanta ciidamada Puntland. Saraakiil u hadlay ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in dadkan qaarkood laga soo qabtay guryo ay ku dhumaalaysanayeen oo ku yaala Boosaaso, guryahaasina laga helay hub kala duwan iyo jaakadaha loo adeegsado qaraxyada oo ay shakhsiyaadkani ku doonayeen inay howlgalle kaga fuliyaan Boosaaso. Ciidamada ayaa intaasi ku daray inay baadhitaano ku wadaan dadka lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daba jiro kuwo badan oo kale. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay natiijada dadkan ka soo baxda la wadaagi doonaan bulshada, sharcigana la horumarin doono. Ciidamada amniga Puntland waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgalle xidhiidh ah ka wadeen gudaha Boosaaso, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada laguna fashiliyo weeraro kala duwan oo ka dhici lahaa magaalada Boosaaso. Puntland waxaa ku sugan kooxaha Al-Shabaab, Daacish oo marar badan magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada ka geysta falal dil iyo qarax isugu jira. Waxaana ciidamada ammaanka Puntland dagaal kula jiraan kooxaha oo qaarkood ku dhumaalaysanayaan buuraha Galgala iyo Calmadow ee Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa marar badan ku goodida in kooxahaasi ay ka sifayn doonaan deegaanada Puntland. Waa Fatxi Aadan Jaamac, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.